Farxad gaar ah in eta anoo wasaaraddii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare geeka ku ee wasiiru dowlad ini haka beeganti ini afkii ayow geeka la afaaftagi. Wali mahadnaqeey guddigii ha ku shaqeeyay dhammaantiyo. Xaqiiqatan wali eri kore ini eyin macallimiintii afki ayow, sababtoo eh ajando kasta iyo hadaf kasta oo bulsho lata dada iyo dada jiideen. Wali waqtisho i aqoontiyo i anhureena meel eraay maskantiyoba ini geeka afkaana nagada af la qoraw. Marka intaasoo ku taga, walbarashada la sheegaa sadii shan bahaasa, laakiin walaasna wali ku muhiimsanaha afka, sida Ilaahi subxaana watacaala aayadiis Qur'aanka hay ka sheegi: "Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Yacni dabeecadu ini bini aadamka afka ka shal duwanaado karo, ka shal duwanaado karo midabka, ka shal duwanaado karo dhaqanka. Wal Ilaahi subxaana watacaala koonkan uu uumiyo ma ee wal bini aadamka ka khasbiyo ini kan kale usu kala dagaalama in qaado wayta dhaqankay afkay. Laakiin wali muhiim ahaha bulshada abtirsho iyo dhaqansho ini edaayas ini ogaadaan dhalashooda iyo eyin ama national identity wala eraw. Sidoona la socona, dastuurka wali ka qoranaa qodobka shanaad ini afka Soomaaliga maay i maxaa tiri eyin. Mar badan siyaasiyiintaana weliba juniorka wali ka dooda jarnay ini afka maay i maxaa tiri ayaa maayka mar walba leeyi mudnaantiis gaarka ah, laakiin haddana ma jarna qof tallaabo an qaadi ini afka la edaay ini af mudnaan leh eyi. Taariikhda la sheegaan walaa qormo oo meelo ka qoraw. Markin geeka eedaa farxad ninka eta ka faanana ini geeka afki ayo la afaaftagi walaa hata ku damboyno nagada doon wal standard eh owlaadana la baro karo, dadkan baahan inay afka baradaan baradaan, sidoo kalena fududaayo doonta inuu bulshada isdhexgalo. Isdhexgalka la sheegaana ma ee dhaqan iyo bulshada hataba la dhaqamahaayo, afafka way ka hadalahaaye, laakiin ini nagada afka af standard eh bulshada Soomaaliyeed meel kasta yoroogan ka hadalo koran. Annagu Soomaaliyeed manhajka buug usgeeka dhikdahaayo owlaada ka dhalati Baay i Bakool kumid ay Shabeellada Hoose. Wali eedanka faraxsanaa ini ka hadalayan afki maxaa tiriga, at the same time mayki ka hadalayan. Wali faday ololaha afka mayka ini laku bilaabo deegaanada la hadeersi ilaa federal level, dhammaan bulshada la dareensiiyey afka mayka inuusa ay af standard eh laku bilaabo geeka laqaba fikirkaas profesorada. Wali eedanka mahadnaqeey guddigii ha ku shaqeeyay sigaare wali saaxiiban hayna intaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare hata roogeen wasiirkay, Wasiir Faarax, wasiir ku-xigeenkaba, Professor Cabdalla Mansuur iyo Professor Maxamed Kuusow oo xaqiiqatan waqti badan geliyay ini hiddihii af Soomaaliga indhungna. Eedaan ka faraxsana geeka inta ini wada roogna. Tallaabo qaadkinka horeyta wasaaradda wali hayta inuunu qabani shirkii weyna ee waxbarashada qaranka unambiini qodobada lagu hadalayo wali asaasin haytay afka Soomaaliga. Dood badan alla furi, dooda wali kumid haytay afka Soomaaliga inuu hayna af qani ah, laakiin dooda markii dhammaadaas wali habatay afka Soomaaliga inuu haay afka inka qanisan caalamka. Sababtan wali haytay Soomaali wali eedanka foorartay lahjada maxaatiriga, laakiin walbadan oo lahjada maxaatiriga kuma qono wali la ogaaday in lahjada mayga lagu helo. Marka ma ee af una lana inuu ka dagaalamaana, ma ee ini bulshada ka dagaalanta afka mayga hay qaado ma ee, laakiin bulshada ini la dareensiiyo wal kasta oo kuma qon ama lahjad kelmad kasta kuma qon afka lahjada maxaatiriga ay afka ernay ini lagu helo lahjada mayka. Wali rajeeyaane ka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ahaan afka maku bilaawdo ini manhaj laka qoro. Afka wali ku bilaawday hiddaha bulshada lata ininka edaada horta. Waaxda hiddaha ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare wali lataa qeyb afka mayka markasta promotion lagu suubiyo. Geeka wali aaminsanaad dadkii ku shaqeeyay waaxda hiddaha ee wasaaradda waxbarashada inay haysadaan standard sax ah oo afka mayka promotion ku suubiyi koraan. Research aan baahnaado doon, of course, sida la sheegay, wali in baahnaado doon qaabkan ka fudud oo bulshada laka baro karo aan baahnaado doono. Tallaabadiis hataa meel la eraay kow ee tasi bulshada lan gaarsiiyey. Laakiin wali eed iyo eedan ka faraxsanaa ini ana ahaa dadkii Xamarka dhaladi, ka kori, walka baradi, hatana anoo idaana rooga, Xamar rooga, afkay inka dhungna. Sidoo kalena wali eedan ka faraxsanaa bulshada Soomaaliyeed ini ayin bulsho tacaamulka Soomaalinimada eedanka fayla. Bulshadaana wali roogaana bari, wali roogaanaha galbeed, wali roogaanaha waqooyi, laakiin wali eed bulshada kale kukuduwan yihiin ahaa inay dhaqso iyo si fududba ka dhex galaan bulshooyinka kale ee shal duwan ee caalamka ama Soomaalida dhatiya ay ka dhex galaan. Taas wali inay fududaytay una ole af unique eh, laakiin wali eed iyo eed muhiiman ahaa afkan standardka usuleeyay ini geeka inta laku qaada la deersiiye bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Waan mahadnaqaanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo.
Oo xooga saari ini laku dhabeeyo afkan geeka ini nagada af standard eh. Waan mahadnaqaane guddoomiyaha golaha shacabka oo isuuna garab istaag buuxa ansuubii guddigaha ku shaqeeyay. Eedi eed wali sin lahaa geeka geekii afka mayku wali rajeeyaan afkan ini la qaado la deersii meel kasta caalamka eh oo bulsho Soomaaliyeed roogta. Eedaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.